Hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ee Somaliland ayaa deeq mucaawimo ah oo ka timid hay-adda ka jawaabista mucaawimooyinka degdega ah iyo arrimaha bini'aadanimada ee Boqor Salmaan ayaa u qaybisay 346 qoys. Deeqdan mucaawimada ahayd ayaa ka koobnayd maacuun, cawo, furaashyo, agabyo kala duwan oo dib loogu dejinayey qoysaskii dhowaan dabku ku qabsaday xerada barakacayaasha ee Istaanbul ee caasimadda Hargeysa. Waxaana deeqda mucaawimada ahayd ee lagu wareejinayay qoysaskan barakacayaashaha ee ka timid Boqor Salmaan ka qabsoontay isla xarunta barakacayaasha ee Istaanbul ee caasimadda Hargeysa. Yuusuf Albuluuju oo ka socday hay-adda ka jawaabista mucaawimooyinka degdega ah iyo arrimaha bini'aadanimada ee Boqor Salmaan ayaa ka hadlay munaasabadda.
تقديم الإغاثة العاجلة للإخوة الأشقاء في صوماليلاند في أحد المخيمات التي تعرضت للحريق خلال الأيام السابقة، ويأتي تنفيذ هذا البرنامج بالتعاون مع الشريك المنفذ الهيئة الوطنية للاجئين والنازحين، حيث تم التنسيق مباشرة مع رئيس الهيئة الأستاذ عبد الكريم لإيصال هذه المساعدات بصورة عاجلة، وهي مكونة من سلال غذائية أساسية إضافة إلى المواد اللوائية التي يحتاج إليها النازحون في مخيماتهم. وتأتي هذه المساعدة بناء على توجيه معالي المشرف العام على مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية بسرعة التدخل وتقديم هذه الإغاثة العاجلة لمستحقيها في وقتها.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo isaguna goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey hay-adda Boqor Salmaan ee ka jawaabista mucaawimooyinka degdega ah iyo arrimaha bini'aadanimada. Waxa uu guddoomiyuhu sheegay deeqda mucaawimada ahayd iyo inta ay ka kooban tahay, isagoona u mahadceliyey hay-addani.
Mushkiladdii dabka ee kaamkii Naasa Hablood, ballanqaadkoodii iyo gargaarkii degdega ahaa ee ay ku ballanqaadeen ay fulinayaan. Waan mar kalena waanu mahadnaqaynaa, mar saddexaad waanu mahadnaqaynaa dheganuglaanta alaabta tayada leh ee dadka wax taraysa ee raandhiiska leh ee iminkana u qaybiyeen. Maalintii dhaweyta wuxuu ahaa raashin runtii aad u fiican, iminkana waa aragtaan, waa furaashyo, waa afar afar furaash qoyskiiba, cawdii ay goglanayeen oo saddex cawood ah, laba buste, bacdii guriga, bilaydhadii, kildhiyadii, digsiyadii, mindiyihii, malqacdihii, weelkii kijada aan isku soo ururiya, oo runtii iyaguna aad iyo aad tayo u leh. Aan filayo tiro noocana iyo alaab noocana waa markii koowaadee anigu aan garanayo ee loo qaybiyey dad barakacyaala. Waxaan ugu mahadnaqayaa mar kale in aannu ku heshiinnay wada shaqayn toosa arrimaha barakacayaasha iyo qaxoontiga, wada shaqayn toosa in aannu ka yeelanno markaskan.
Waa maalinkii labaad ee deeq mucaawimo ah oo ka timi hay-adda ka jawaabista mucaawimooyinka degdega ah iyo arrimaha bini'aadanimada ee Boqor Salmaan ay ku wareejiso dadka barakacayaasha ah, iyadoo ay goobjoog tahay hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ee Somaliland. Zakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.